Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waa maalin Jimca. Aad iyo aad baan idiinsoo salaamay meel kasta adduunka aad joogtaan. Salaan qaali ayaan idiinsoo dirayaa. Ciidamada geesiyada Puntland ee daraawiishta ha ahaadaan, BMBF ta ha ahaadaan, ciidamada kale ee beeleedka ha ahaadaan, aad iyo aad iyo aad ba umahadsantihiin. Qofkii dadkii dhintayna Ilaahay ha ciidamadii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, dembigooda ha dhaafo, jannada biyaheedana ha ka waraabiyo. Dadkii aan ka dilnay argagixisada dhulkeena kusoo duulayna Ilaahay baan ka rajeynaya inuu Ilaahay naarta ku fogeeyo oo Ilaahay aanu u naxariisan, waayo dembi aada u weyn bay naga galeen oo dhulkeena iyo dadkeena ka galeen, oo waxaasoo dad baa nagaga dhintay, waxaasoo hanti baa nagaga baaba'day, waxaasoo lacaga baa nagaga baaba'day. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaan geesiyada aan haysano oo naftoodii u huuray inay dagaalamaan oo dhulka ay xoreeyaan oo ay ka safeeyaan argagixisadaas. Kolleyba reer kasta oo reer Puntland maanta ama qof baa ka dhintay, ama qof baa ka dhaawaca, ama qof baa dagaalada weli dhufeeska ku jira, ama qof baa baal maxaan jiraaday la waayey. Wax kasta way dhici karaan. Raggaas iyo wiilashaas iyo odayaashaas iyo islaamahaas iyo dumarkaas ha loo duceeyo, garab ha la siiyo. Dadkaasna waxaa lagu caawin karo ha lagu caawiyo, cunto ha ahaato, raashin ha ahaato, biyo ha ahaato, ducada ha loo badiyo. Taanishi dowladda Puntland waxaa looga baahan yahay inay ciidamada u naxariisato. Ciidamaan maanta maqlayay oo usoo dhawaaday duleedka Boosaaso dusheeda, buuraha agaageeda ah, oo kuwii la dagaalamaya argagixisadii dhulkeena soo galay, oo dad fara badan ka dilay, oo hub fara badan ka qabsaday. Ilaahay kheyra siiyo. Waa kolleyba waa ka aragteen Telegramka, YouTube-kana waa ka aragteen, wiilal fara badan baa soo dhigay oo arrintaa ka hadlaya. Laakiin telefishinka qaranka Puntland ama maamul goboleedka Puntland say dad u yaqaanaan, ama beledka Puntland saa loo yaqaano, Xaaji Deni uu ku dhawaaqay, Deni Qurux madaxweynaha baabaal maxaa oran jiraaday, arrimahaas may ka hadlin. Aad iyo aad bay uga gaabiyeen. Dhalinyaro baan ka arkina annaku warkaan kala soconnaa iyo Telegramka pageka safxadda ciidamada Puntland, halkaasaan arrimaha aan kala soconnaa. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Maanta waa maalin Jumca. Ilaahay baan uga rajeynayaa kheer, Ilaahay baan uga rajeynaynaa guul, Ilaahay baan uga rajeynaynaa dadka dhulkeena laga safeeyo. Shaqo fara badan way waarsantay dowladda Puntland. Taasi waa mid. Arrinta kale, waxaan maqlay ciidamo daraawiishta Puntland lafteeda baa qaar baa xidhay kontaroolkii Boosaaso, afkii magaalada laga soo geliyey oo magaalada laga baxay. Dekadaasi waa dekada keliya ee ku nooshahay maamul goboleedka Puntland, waa meesha ugu fara badan dhaqaaluhu kasoo xaroodo. Dadka magaalada Boosaaso degan iyo maamul goboleedka Puntland degan iyo kiliga shanaad degan iyo kuwa koonfur jooga iyo kuwa jooga waqooyi bari maamulkan cusub, gebigooda dekada Boosaaso bay ku nool yihiin oo alaabaha iyo bagaashka iyo wax kasta uga yimaada. Cashuur bixiyihii lacagahoodii iyo dadkii dareewaladii gaadhiyaashii waaweynaaye xumuulka oo cashuurta laga qaadayey oo horumaris looga sii qaaday oo dowladda aana marna ka gaabin, oo xataa lacago dheeraada la saaray oo la yidhaahday dagaalkan lagu safeynayo argagixisada waa inaad ka qayb gashaan. Maanta inay dhalinyaradu bilaa mushaar noqdaan 8 bilood macquul maaha. Ta kale ee kaaga daran, waxaa lagu leeyahay qaarna mushaharkoodii waa la siiyey ciidamada oo ciidamada BMBF ta, qaarna oo daraawiishta mushaharkoodii maa la siinin. Ma macquul baa laba wiil oo labadoodaba u dagaalamayaan sumcadda iyo magaca iyo maamuuska dowladda Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan baa iyagoo labadoodu isku dhufeys ku jiraan oo isku dad ay la dagaalamayaan oo dadka maamul goboleedka Puntland degan ama Soomaaliya oo dhan, isar Soomaaliyada haddaa la yidhaahdo, difaacaya magaceena iyo sumcaddeena oo u dagaalamaya oo naftoodii u horeeyey, inaa bilaa midna bilaa mushaar noqdo, midna mushaharkiisu bisha bilowgeeda usoo dhaco, macquul maaha. Ninna nacasnimada naftiisa khatar iyo halis ma gelinayo, magac xum iyo sumcad xumna ma isu keenayo inuu waddo xidho halbowlo u ahaa dhaqaalaha Puntland oo dhan ama ganacsiga dekada Boosaaso ka socda oo dhan. Inaa magaalada Boosaaso afkeeda la xidho, waxna aanay ka bixin, waxna aanay soo gelin, sumcad darro iyo magac xumuna way ku tahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Waayo lacagihii aa lagu siiyey ee Xamar ka imanaysay oo deeqbixiyaashu bixinayeen, iyo lacagihii jaariyadaha Puntland adduun oo dhan ay kaaga soo direen, iyo lacagtii dekadda cashuurtii iyo cashuurtii dadkii magaalooyinka degnaa iyo kastamada lacagahoodii, xagabay tagtay Daniyo?
Isimadu maxay u aamusan yihiin? Ilaa goorma bay ninkan saa uga aamusayaan? Madaxweynaha waa inaa lala xisaabtamo. Isimadu haddaanay shaqadooda aanay gudeen, Ilaahay aakhira uu weydiinaya. Inamadaa yaryar ee ciidamada ah oo mushaharkooda $200 aa loo diidsan yahay inaa la siiyo, oo magaaladii xidhanaya, oo diyaar u ah inay ciidamadii Puntland iyagu xabado isla dhacaan oo isku baabiyaan, iyagoo cadow buuraha noo saaran yihiin oo buuraheen aan doonayaan kasoo dhicino, baa maantana magaaladii ganacsiga maamul goboleedka Puntland oo caasimadii labaad maamul goboleedka Puntland la xidha wadadeedii. Macquul maaha iyo sharaf darro weeye. Xildhibaanadu maxay danay uga aamusan yihiin? May la xisaabtamaan? May ku yidhaahdaan lacag haddaanay jirin, dee lacagihii lagu keenay meeye? Xagebey mareen? Maxaa ku samaysay? Xagebey ku baxday? Wasaaradda maaliyaddu may hadasho arrintan? May ka hadasho? Ciidamaha xidhay wadooyinka Garowe laga soo galo, qaar baa xidhay wadooyinka baalka maxaa odhan jirahda Xarfo iyo Gaalkacyo. Maantadanna waa taa Boosaaso la xidhay afkeeda hore. Horena ciidamadii Carmo joogay ee tababarka ku jiray baa mushaaharadoodii $200 loo waayay oo guduuday oo diiday ba tababarka inay sii wataan. Haddadana waa kuwa tababarkii dhameeyey, kuwii hore ee joogay baana mushahar aana la siinin oo mushaharkoodii ka maqan yihiin, oo xildhibaanadii aamusan yihiin, oo isimadii aamusan yihiin, oo waxgaradkii aamusan yihiin, oo siyaasiyiintii aamusan yihiin. Dhefdhef unbaa hadlaya Ilaahay khayr siiyey. Qofku markuu dembi galo haddaa laga aamuso, dee nin kasta Fircoon oo kale uu noqonaya. Xaasha lilah, anu ma odhanaya madaxweyneheenu waxa weeye waa Fircoon, laakiin dhaqamadiisa waa cidna yaanay ila hadlin. Afkan buuraya haddaa lala hadlo, dagaal baan bilaabaya iyo buuq baan bilaabaya, waan isxanaajinaya. Xaq ma laha inaan isxanaajiyo. Ninkan waa la doortay, shacab baa doortay. Shacabkuna waxay ku doorteen isimada xildhibaanada soo doortay, xildhibaanaduna isagii doorteen inuu madaxweyne noqdo. Ilaahay buu ku dhaartay, Qur-aanku ku dhaartay inuu waajibka dadka maamul goboleedka Puntland degan iyo shacabka Soomaaliyeed inuu u adeego oo uu shaqeeyo, si cadaaladna ula dhaqmo. Marka ma macquul baa laba ciidamo midna mushaarkiisii waayo oo 8 bilood bilaa mushaar yahay, say leeyihiin, annaku runta beenta ma ogin, midna mushaarkiisu bilba bishiisa usoo dhiciso? Maxaa loo arki waayey ciidamada BMBF ta inay baal maxaa odhan jiraaday ay wadooyinka xidhanayaan? Waayo de waa nin mushaarkiisa usoo dhaco oo cuntadiisii helaya, raashinkiisii helaya, quudkiisii helaya, waxma ka maqna. Laakiin ninka kale ee ku dhimanaya dagaaladaas alala dagaalamaya argagixisada oo naftiisa u huray dowladda Puntland ama maamul goboleedka Puntland, maantana bilaa mushaar laga dhigo, wallahi macquul maaha. Dowladda waxaa looga baahan yahay inay xisaabtanto intaanay shacabka iyo ismadu iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradku aanay la xisaabtamin. Dadkana xaqoodii waa inaan la siiyo. Hadday mushaarka aanay bixin kareen, ha soo baxaan, shir jaraayad ha qabtaan, ha yidhaahdaan khasnada maamul goboleedka Puntland lacag ma taallo oo dadka mushaar lagu siiyo. Halala xisaabtamana. Markaa xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland iyo baal maxaa odhan jirahday xildhibaanadu dee xisaabta ma galaan, ha eegaan lacagihii xaggay tagtay, sababay dadkan bilaa mushaar u noqdeen. Miisaaniyad baa la sameeyey, lacagtii deeqbixiyaasha way timaaday, lacagihii cashuurta kastamada, lacagihii baal maxaan jiraa gaadiidka gaadhiyaasha laga qaadayey, lacagihii baalkii dowladda hoose, wax kasta way jiraan, iyo lacagihii dadka shacabka Puntland, xataa shacabka Soomaaliyeed oo ugu soo deeqeen dagaalkan, xagebee martay? Maxaa lagu sameeyey? Waan garanaynaa qarash badan bay dowladdu gashay, laannu dagaalkan waa dagaal aada u culus, waqti dheerna wuu socday, waqti yar muu socon. Laakiin waxaa loo baahan yahay xal inaa loo helo ciidamada maalin kasta wadooyinka xidhanay. Ilaahay baad ku dhashay, ma macquul baa? Maamul kale oo arrintan ay ka jirto ma jirto. Somaliland iyo Puntland waa labada maamul ee ugu qadiimsan Soomaaliya. Maantadanna dekada Berbera waa aragtaan quruxdeeda iyo say u dhalaalayso. Ilaahay u barakeeya dadka dhulkoodii dhistay ee ka shaqaystay ee ku dadaalay. Wadooyinkooda waa aragtaan say u qurux badan yihiin. Ciidamo wadooyinka xidhanaya ma maqlisid. Gaadhiga ka baxa ee xumuulka ee alaabaha qaadaya, taragga ee ka baxaya dekada Berbera ilaa kiliga shanaad buu tegayaa, aanay cidna hor istaageen, cidna aanay qabsaneen, cidna aanay waddo ka xidhanayn. Kuwa Puntlandna waxaa lagu leeyahay taayaradii baa qarxayba, wadadii fadhiyaan oo maalinba wadda la xidhanaya oo khatar bay ku jirtaa. Awal Puntland waxaa lagu xaman jiray oo lagu caayi jiray burcadbadeed. Maantadana waxaa laisu bedelay baalkii maxaa jiraaday wada burcadbadeed iyo burcadkii wadada, burcadkii badda waa la gatay, haddana burcadkii wadada noqonay. Marka wallahi ceeb iyo sharaf darro iyo magac darro Iyo baalki maxaan jira, caqli darro baa meeshan ka jirta. Shacabku waa inay hadlaan, waa inay aamusaan. Ninkanna waa inaa la joojiyo, inaa qabyaalad lagu taagaro. Sheekadu qabiil ma aha, waa inaa lala xisaabtamo say shacabku xaqooda u ogaadaan. Shacabku markay xaqooda ogaadaan, isimaduna ay ka hadlaan oo xaqooda ay kasoo baxaan, dee berito hadduu dagaal sokeeyo meesha ka dhaco, way ogaanayaan. Eedda marka ayaa la saaraya, Deni baa la saaraya, cid kaloo la saaraya ma jiro, leanna isagaa madaxweyniha, arrimahana isagaa farsameyn waaye. Aad iyo aad baan idiisu salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay baan u rajeynayaa dadkii ciidamadii dhintay inuu Ilaahay u naxariisto, dembigooda dhaafo, Ilaahay dembigooda ka dhaafo, jannada biyaheedana ka waraabiyo, kitaabkoodana yamiinka ku siiyo. Ilaahay baan ka rajeynayaa inuu si qurux badan uu Ilaahay u qaabilo, jannada biyaheedana ka waraabiyo, Ilaahayna u naxariisto, dembigoodana ha dhaafo, dembiga waalidkoodna ha dhaafo. Kheer baa idiin rajeynaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta adduunka aad joogtaan. Noo soo duceeya, annaguna ducada meydka ilaawino. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.